Anoo ku bilaabaya magacayga Abshir Bile Maxamed, oo ah ardaydii scholarshipka Etoobiya oo runtii shalay ka soo baxay saacaddu markay ahayd 6dii oo buura ah magaalada Garoowe. Waxaan maanta ku sugannahay magaalada Wardheer ee gobolka Doolo. Runtii waxaana soo qaaday shirkad Suuban oo uu ka yahay madax u yahay guddoomiye Macruuf. Runtii gaariyaashaas iyo mataqaanaa isheg maxaa toona soo qaado safarkana soo geliyey. Runtii waxay qaadeen damaanad weyn. Runtii waxayna nabad keeneen annagoo nabad qabna magaalada Wardheer. Si sharaf leh ayay macnihii noola macaamileen, oo runtii annaga iyo shirkadihii kale oo nala socday markii loo fiirsho, annagu shirkad khaasatan Suuban, annagu shirkadda Suuban baan la soconnay. Runtii si sharaf leh oo qiyam leh ayaa ardaydii loo soo dhaweeyey. Annagoo macnihi ku hadlaya afka ardayda ayaa naloo soo dhaweeyey. Hoteelada iyada hadday ahaato, hadday jiifka iyaga hadday ahaato, hadday cuntada iyada hadday ahaato. Haatanna waa ujeedaan, waa kuwan gaariyaasha iga dambeeya oo waxay ready mar walba u yihiin si ardadaas si sharaf leh ay u geyn lahaayeen Jigjiga, Wajaale iyo meel kasta oo mataqaanaa isheeg aan degmo kasta oo aan ku qornayn iyo mataqaanaa jaamacad kasta oo aan ku qornayn. Runtii waa wax lagu farxo. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa guddoomiye Macruuf mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay horey u soco.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah. Magacaygu waa Yacquub Mahad Cismaan. Waxaan ahay ardaydii Puntland ka timid oo scholarshipkii Puntland ka heshay dalka Etoobiya. Maantay galabta waxaan joognaa magaalada Wardheer, baanu ka ambabaxaynaa, waxaan u soconnaa Jigjiga. Marka ilaa iyo Wajaale, ilaa iyo jaamacaddii aan ku qornayn baan la soconnaa. Waxaana saaranahay shirkaddan Suuban Transportation baan la soconnaa. Waa shirkad dee qiimo iyo qaayal nagu leh, qiimo dhimis hadday noqoto, hadday discount noqoto, hadday wax kastaba noqoto. Iyadaa ilaa iyo Garowe ilaa iyo Boosaaso arday ka timid la socotay. Marka waxaan leeyahay shirkaddan waa shirkad wanaagsan. Guddoomiyaheeda iyo darwaladeeda waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Marka waka hadalkaygu.
Imise jeer baad shirkadda safaradeeda gashay oo soo raacay?
Dhowr jeer baan Boosaaso iyo Garowe iyo intaa ilaa iyo Dheer.
Shirkadaha kale Shirkadaha kale maxay uga duwan tahay?
haddana la socdo.
Ilaa shirkadaha kalena waad aragtay, shirkaddanna waad ku safartay.
Wallaahi waxaas leeyahay waxay uga duwan tahay, waxay noqon kartaa dee hadday noqoto xagga macaamilka, hadday noqoto dadka furfuran oo ka shaqeynaya shirkadda, oo ugu horeeya ninka la dhaho guddoomiye Macruuf, rag wanaagsan way. Hadday noqoto discount, hadday noqoto macaamiisha say ula dhaqmayaan, dadka si wanaagsan ay ula dhaqmayaan, baas dhihi kara way uga duwan tahay.
Ka waran soo dhoweynta xalay ilaa saakii lili sameeyey shaqaalaha Suuban?
Wallaahi soo dhoweyn fiican oo wanaagsan bay noo qabteen. Ilaa iyo adugu xalay soo soconay, maanta Wardheer xalay saaka soo galnay, dee si fiican bay noo soo dhaweyn, si fiican bay noo martisooreen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin baan leeyahay shirkadda Suuban, ugu horeeya guddoomiyaheeda.
Maxaad ugu baaqaysaa bulshaweynta ku nool ama Puntland ha ahaatee ama deegaanka ha ahaatee, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa leeyahay shirkaddan waa shirkad wanaagsan weeye, inaad ka mid noqotaan macaamiisheeda oo aad safradeeda wanaagsan oo annagu aan markhaatiga ka nahay aad raacdaan.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahad iska leh awalan wa aakhiran. Celinayaa labaad dowladda Etoobiya oo siisay deeq waxbarasho ardadan maanta aan soo galbinayno oo aan kusoo galbinayno caasimadda gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Sidaas si la mid a waxaan u mahad celinayaa maamulka Puntland oo dadaal adag iyo waqti ku bixiyey in ardada intaas fara la-eg oo maanta gudbaysa ay u soo mataqaanaa raadiyaan scholarship oo deeq waxbarasho ay uga raadiyaan dalalka dariska ah. Ayagana waan u mahad celinayaa sidaas si la mid ah. Intaa markaan intaa uga gudbo, sidaad la socotaan, shalay waxaan ka soo ambabaxnay caasimaddii Puntland, magaala madaxdeedii Garoowe. Xalay safar baan soo ahayn, waanu nimid. Ardadii aanu wadnay waxay noqdeen 113 arday, laakiin ardada intaa ka badan baa heshay scholarshipka oo dib qaybkood ay ka imaan doonaan. Ardadaas hoteeladoodii iyo cuntadoodii iyo jiifkoodii iyo kaararkoodii iyo dhammaan servicekay u baahnaayeen iyo adeegyadoodii, sida halkan iyaguna ay kaga hadleen, runtii way heleen. Waana wax Ilaahay loogu mahdiyo, waana isku xir aad u wanaagsan labadan daloo dariska ah oo Etoobiya iyo Soomaaliya, Puntland, in ay sanad walba intaasoo arday ay gudbiyaan waa wax duniduna ay ka warqabto, caalamkuna uu ka warqabo. Intaa markaan ka tago, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulka shirkadda Suuban oo dadaal adag ka muujiyey Isku xirka intaas fara la-eg aniga waxaan qaban kara keligay ma ahayn, laba qof oo kale waxay qaban karta maahan, saddex qof waxay qaban karta maahan. Waad garan kartaan gaadiidka halkaas maraya dhammaantood dhalinyaraa wadata, xafiisyada dhalinyaraa joogta shaqaynaysa, maamul baa ka jira xaggan iyo Jigjiga iyo meesha la yidhaahdo Garowe intaba iyo Gaalkacyo. Intaasuba waxay ka qayb qaateen sidii ardadaas aysan wax dayaca uga imaan lahayn safarkoodan ay ku jiraan maantayto. Runtii waa wax lagu naaloon karo, waa wax laysku hallayn karo, waa wax dunida kale maantayto oo caalamka iyo Soomaaliyaba ay arkayaan, yani dadaalka aan ka wadno dowlad deegaanka iyo Puntland intaba. Waxaan leenahay macaamiishayada shirkadda Suuban ku soo dhowaada. Laba arrimood baan annaga muhiimadda saarnaa haddaan nahay shirkadda Suuban. Arrinka koowaad waxaa waaye timeka inaan ilaalino. Qofka waxa ugu qaalisan oo Alla siiye waa waqtiga. Waqtiga inaan ilaalino oo qofku waqtiga uu safrayo iyo waqtiga uu tegayaba ay muxadad noqdaan oo aysan wax dhiba kaga imaanin arrintaas. Qodobka labaad waxaa weeye baabuur raaxale inay ku safraan oo ay mataqaanaa nasiino ayagoo qaba gudbaan oo ay ku tagaan goobihii loogu talagalay ama ay rabeen dadku. Labadaas arrimood baa shirkadda astaan u ah, saad ka warqabtaan. Qodobka saddexaad oo aan maanta idiin sheegayo waxa weeye qiimo dhimis. Shirkadda Suuban markay deegaanka ka howlgashay ama ay Puntland shaqada ka bilowday iyo maanta isku mid ma ahayn. Markii aan shaqada bilaabaynay waxaa laga yaabaa in qiimuhu uu midtaan hadda maanta aan ku safrayno ama dadku ay ku safrayaan musaafiriinta ah ama ardada ay intaa ka mataqaanaa qaalisanaayeen, laakiin maanta qiimo dhimis lagu naaloon karo oo dhallinyaradu ay aad u bogaadisay runtii yaanu u samaynay, waana wax ay soo siyaadisay shirkadda Suuban iyo maamulkeedu. Intaas waxaan uga tegayaa shirkadda iyo ardadii. Waxaan idin leeyahay oo hadalkay ugu dambeeye uu yahay, macaamiisha shirkadda Suuban ka soo qaybgala oo ku safra oo mataqaanaa ka qayb qaata inaad mataqaanaa ku safartaan safar raaxa leh. Wabillahi tawfiiq.